Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ula shaqa u joogay ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jawaar. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay mas-uuliyiin horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Soo dhaweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro ayaa sheegay in madaxweynuhu uu kula soo kulmay caasimada dalka madaxda dowladda ugu horeysa, halkaasina ay isla soo meel dhigeen in lagu qaado kooxaha argagixisada howlka dhan ah si loogu xoreeyo qeybaha kala duwan ee Hirshabeelle ay iminka ku dhuumaaleysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo, sanad guurada 62aad markii Soomaaliya koonfurteeda ay qaadatay xornimada iyo israaciga gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya, oo runtii xalay iyo maantaba dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda ula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay ee Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xiriira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexana deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.